Haddaba maqlaysaan, bakhayl waa la nacay. Markaa Muusow, bakhayl dal ma maamuli karo. Miisaaniyaddii Somalilandna waad baabiisa. Marka cid araale cid aragtidaa maamuli kartaa ma jirto. Waa xilli dambe. Qofkii khadka telefoonka u baahan, nambarka idaacadda Radio Cadaalo si toosa iga soo qaraacaya. Dal iyo dibadba waa idiin free. Waxaana filayaa intiina gadaal ka daawan doonta iyo intiina imika joogtaba inaynu isla wada fahanay aragtida ku salaysan inaynu ololaha campaignka qaabkaa u galno oo priorityga kala horreysiisaa. Qofka priority number one kugu jirana halkan saar, priority number two bartan saar, priority number three, four, five, six, seven, eight. Taa waa inaa ka wada sheekaysaa. Arrintii kale ee taladii siyaasadeed ee xalay toolana, iyadana dee qaabkii baynu u dhigaynaa, meelahaynu daldaloola ka adagna cod dheer baynu ku sheegaynaa, qaran mayno. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan ku salaamaya, kusoo dhawow idaacadda Radio Alcadaala.
Waan dhawahay walaal, insha Allah.
Waan ka
Anigu ilaa caawa intii aan socday idaacadda waan la socday, meel kale maan aadin.
Haye, waa qolama?
Xilligaasaan kula soo jeedaa 1da habeenimo iyo 10 maro ku sheegaysa saacaddu. Guulayso baan ku leeyahay oo liibaana walaalo. Hawsha aad wadana Ilaahay ha kugu garab galo.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow, xayaakallah. Waxaan filaya inaad G36 tay, sax?
Haa walaal, haa walaal, Burcaan kala socdaa.
So markaa ma ogid in daanta bariga ee Burco ay taallo guusheenna iyo guuldarradeennuba?
Waan ogahay, waan ogahay.
Maxaad leedahay?
Liibaanow, anigu horta weligay maan, waxaan kuu sheegaya, weligay maan haday kowdhe.
Haye.
Horena umaan baraarugsanayn runtii.
Haye.
Laakiin adiga horta Ilaahay mahadi ka gaadhay, adiga barnaamijyadaadan ku xidhanahay, markasta waan dhegeystaa lifekaaga. Hadduu marka aad wado waan la socdaa, haddii uu idhaafo dib baan kala socdaa. Taasay baraarujisay insha Allah. Codkuna xagga hore waa weeyaan, haddii Ilaahay nabad inagu gaarsiiyo insha Allah.
Maasha Allah, waay.
Guul baan rajeynayaa.
Waay, maxaad leedahay beelaha Arab, Habar Jeclo, Ayuub, beelweynta Samaroon, Ciise iyo beesha Habar Walo, waxa weeye iyagana musharax leh, intaa maxaad leedahay?
Intaa waxaan leeyahay, dee horta Muuse way soo arkeen oo dee wax iyaga ka qarsooni ma jiro.
Sax.
Muusena Muuse cusub ma aha, waa Muusaha ay soo wada arkeen. Dee kolley beeluhuna hasii kala darnaadaan. Habar Jeclo iyada Boorama loo sheegi maayo. Dee Arabna waxaan leeyahay iyo beelweynta Gabooye iyo beelaha kaloo dhan oo Somaliland dega, dee 7 sano oo olole iyo qaraxa iyo qabyaalada iyo isnacayb ayaynu kusoo jirnay. Insha Allah markan dee farteena aynu kaga bixi karno.
Si fiican.
Kolley dee dad bila caqligana maaha, way ogyihiin. Dad wax loo sheegaya maaha.
Si fiican. Miyaynu Garxajis keligii madaxweyne ku noqon karnaa? Waa maya.
Ma ku noqon karno. Beelina isma soo saarto, beelina awood kasta haddaynu sheegano, kolley inagu inagu badannahay Somaliland dhexdeeda iyo dee haddaynu nahay Soomaalida Etoobiya, dhinaca Etoobiya intaba waynu ugu badanahay, laakiin beelina isma soo saarto. Beelaha Somaliland oo dhagan oo Somaliland oo dhan dega codkoodaan u baahan nahay. Dee madaxweynuhu waa madaxweynihiini, wax gaara anagu aan leenahayna ma jirto. Muusena dee cid xataa beesha uu kasoo jeeda sharafta leh ee Reer Awal, dee in yar mooyaane intoodii badnayd iyaga laftarkooda wixii caqli saliima leh way ogi, way soo arkeen Muuse ogyahay.
Waay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Xayaa kala pointiga waa kaleer.
Haye walaal, haye.
Waayahay, qadka telefoonku waa idiin furan yahay dhammaan cid kasta oo dhegeysanaysa oo G36. Waxaan leeyahay su-aashan koowaad.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa qolama?
Liibaan Xuseen, aad baan ku salaamay.
Landheere, aad baan ku salaamaya. Hays dhegeysanay, qadka telefoonka igala socdo, aaladda kalena iskaga durug.
Waa nin Garxajisa oo PDP ah.
PDP badhul bahantay, soo dhawow.
Haa.
Hay.
Horta marka hore aad baan ku salaamayaa idaacadda iyo magaranaysaa baraarujinta weyn aad shacabkaaga iyo ummadaada aad u haysaa, caaqil. Suldaankaaba ku sheegay hadeer Salaxda ka hadlayo aan dhegeysanayo. Dee hadduu eebba xugmayo, dee kaalinta reerka aad ugu jirtid cid walba og tahay. Marka dee G36 haddaynu hayn, dee adigaaba ardaa kala noqday oo waxa ku uri G37 baynu karnaa.
Waay, waad mahadsantahay, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma ogtahay inaynaan inagu codka ugu badan inagoo dalka hayna aynaan isa soo saari karin, sax?
Horta anigu waxaanu nahay, waxaan joogaa imka Burco. Marka wacyigelinta aad baan u wadnaa. Waxa weeye halkan reer reer baa la isku haweeyo, sidii aad usoo dhigtay shaxda way socotaa. Laakiin fikirka waxa weeye marka xaggeena laga imaado gaabis inaga xaggeena inagaga imaado mooye, in beelaha kale lagu tartamayo dee wax uu Muuse ula tago oo waxa weye maanta aynu isku mid amba laba ninoo la timi kara ay ku noqdaan maba jirtaba. Waa haddii aynu ku guuldareysano, waa waxaanu qabaa fikirka aad qabto oo ah in inagu aynu ka gaabinay.
Waan gartay. Maxaad leedahay markaa Habar Jeclo? Adigaa Burco joogay oo daanta bariga aad leedahay iyo guud ahaan Habar Jeclo meel kastay joogto, maadaama imka Burco joogto.
Horta Habar Jeclo way yaaban tahay. Waxa weeye saldhig baa dusha lagaga qabsaday Habar Jeclo. Ciday wax kala iibsanayeen, waxa weeye ay ood wadaagka ahaayeen, ay wax wada cunayeen. Dadkana inta waxa israaci karta inta ay wax wada cunayaan.
Sax.
Marka raggii ay wax wada cunayeen horta waa laga gooyey, ganacsiga ay wada lahaayeen, sixiradoodii way wada kaxeen. Maanta furin dagaal baa lagu furay.
Way taa waynu garanaynaa, taa idaacadda iyagu bay garanayaan, adigu waad garanaysaa, Muuse uu garanaya, taa waa la wada garanaya. Somaliland bay dhex taallaa iyo ummadda macaynagaba dhibaatadii naga soo gaadhay, beel walba Muuse ka gaadhay. Adigu maadaama te nin G36 aad aaminsan tahay inaanan Garxajis keligii coddiisa soo saaraynin, codka ugu ballaaranaysaa kare Sheekh Isxaaq lahayaana uu yahay Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub, beelaha tartamaya marka laga tago da Muuse Habar Awal iyo inagoo Garxajisa, codka Habar Jeclo maxaad leedahay?
Codka Habar Jeclo waxaan 100% ku kalsoonahay in dayrkaa adag ee uu Xirsi jabiyey dee wax weyn uu soo kordhinayo, in Xashi lafkiisu dee madab yara. Marka iyo dee waaqaca guud oo dee inagu qasbaya, waxa weeye ninkan dadkii iyo ummadiiba kala yardheeyey ee waxa weeye xuduudkiiba oog keenay iyo magaranaysaay reerka front ku filay. Waxaasoo dhan marka isku soo ururiya aragtimahaasoo dhan, waxaan aaminsanahay inaan cidinaga horreynay.
Marka waad aaminsantahay inaynaan Habar Jeclo la-aanteen madaxweyne noqon karin, sax?
Ha ha ha, marnaba in la garxisnama isku karno. Waxa weeye muhiimaddu in dee waxa weeye ardayda waaweyn ee Somaliland ee kale in dee codka la weydiisto oo juhdi iyo dadaalka ugu badan iyaga lagu bixiyo iyo adduunkaba. Annagu dee waxa weeye dhalinyarta haddaan dee xaggeenan dee waxa weeye frontier baan nahay, cid lacag uguma baahninba.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya maanta Laascaanood su-aashaan ku weydiinaya.
Sidaa daraaddeed wixii adduunyaa soo ururisay Wixii adduunyaa soo ururisay xisbiga dhaqaalihiisa waa in lagu fangareeya ummadaha kale si magaranaysaay doonisteenu ay u 100% u noqoto.
Waayahay, pointigaan ka hadlaya marka waxa weeyaan codka Habar Jeclo, ka Carab, ka Ayuub, ka Ciise, ka Samaroon iyo ka Fiqishini, Gabooyo, qaar kaloo badan marka laga soo tago magaalada Laascaanood iyo codka yaalla, kaadharkii yaallay Laascaanood saaka wax qiima miyay kugu fadhiyaanoo Laascaanood miyaa laga codaynaya? Ama waxay tahay inaad heesa u qaado, energy geliso, aynu priority saarno, mise Laascaanood halkaa waxba inooma yaallaan?
Laascaanood marna waxa weeye marna waa gobolka, waa marna waa Laascaanood, marna waxa weeye gobolka Sool. Gobolka Sool haddaynu Haddaynu ka nimaadno Laascaanood haddaynu ka nimaadno, waxba inooga yaallaan, laakiin inta lagu tartamaya waa intan maanta caalamkeena sulan yahay, dadkeenuna uu dego.
Kaadhar miyay ku yaallaan? Wax cod miyuu ku yaallaan?
Somaliland intan is ogol, inta laga soo carray mooye.
Inta is ogol marka waxa weeyaan inaad idina idin ogolaadaan, adinkuna ogolaataan, codkiina weydiisataan, maadaamaad adigu Burco joogto, energyga ugu badanaad tiraahdo: "Walaalayaal Habar Jeclow, sanduuqi waa kan, ina marsha dalka wada badbaadine, midnimo, dowladaynu wada leenahay dhisano, Somalilantii dib u qaabayno, nabadgelyadeedii ka wada shaqayno, ajandaheennii ka wada shaqayno." Taasaa danta ku jirta. Marka wixii baa kuu duuban landheere priority. Waad mahadsanta.
Ha, waa sidaas, sidaas weeye. Abaal la hore waynu galnay oo waxa weeye Siilaanyo waynu waynu la tabataabinay.
Waynu dhisnay, waa saas weeye, sidaa weeye. Waxyaalo badan baa jira oo cod Salaxley, Gaboose.
Waxa weeye awalka laftigiisa laba goor baynu codka siinay oo waxa
Ilaa waktigii Cigaal gacanta loo taagayay, waa sidaa, waa good point.
Way taagan yihiin, maantana waan doonaynaa bay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay waa markayga inoo tanaasula.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Landheere.
Haye saaxiib, haye saaxiib, aad baan annagoo fara badan baan aad ku salaamayna.
PDP iyo inta meesha fadhida Sagaalka Burco jooga, Cali Siciid baan salaamaya, Xirsi Cismaan baan salaamaya, Maxaan Gel Qalay baan salaamaya, Kenyadaan salaamaya, Maxamed Cali baan salaamaya, Reer Xuseenka caanaha iyo dhuxusha keenaan salaamaya, Cawaala Suqaar baan salaamaya, Burco oo dhan baan salaamaya, Ilaah waadna aragtaa baan salaamaya, barigaan salaamaya, City Balasaan salaamaya, waddada Yarowba ka baxdaan salaamaya, dhammaantiin waan salaamaya.
Mujaahid Cabdi Kaydnaad buu ku salaamaya.
Waan ku maqlaya.
Anna waxa weeyaan Mujaahid Cabdi Keeni la yidhahdo Gubuureyna, ma garanaysa habeenka aga shekan jiray Cabdiraxmaan berigii Belagoodlaha howlgalkii ay sameeyeen canaas.
Si fiican baan ku garayaa Naca Laba Gumburow, mujaahidkii weynaaba weeyaan. Aad iyo aad baan ku
Naca Laba Gumbuuro, Mujaahid Cabdi Keed.
Salaamaya ayaa ka
Tiibay maantana wadaa.
Waayahay, taa waxba ku fogaan mayno. Waxa weeye haddii dee dalka la yidhahdo hala waasho, way la wada waalan doonaa, laakiin waxa weeye iminka hala codeeyay maraysaa. Marka kolba sidii loo jabaa loo dhutinaya, mujaahid.
Waa adigii sheegay.
Sidaa weeye.
Ma waxa innaga inoo dee hawsheena iyo waajibkeena uu yahay?
Waajibkeenu waxa weeye inaynu weydiisano belweynta Habar Jeclo codka ugu badana. Ilaah iyo Habar Jeclo nina raacaanna waa gelin hore, Ilaah iyo Arab nina raacaanna waa gelin dambe. Labaduba oo codadkii loo baahnaa, Buurta Sow iyo Samow Bura, Masinjiga, Samaroon, Siciid Ciise iyo qaar kaloo badan oo dalka dega, waa codadka lagu kala baxayo ee uu doonayo Muuse Fayf leh inuu dhex ordo beelaha. Inana waa inaynu waxa weeye nidhaahna: "War walaalayaal, ku rida." Taa weeye. Aad baan ku salaamaya, mujaahid, waan soo wada hadlayna, waan kula soo hadlaya.
Waaye mujaahid, waan ku salaamaya. Allah yciisiga Liibaan Alcadaala, Allah anu kaa daawala.
Malaa'igta ku Aamiin dhammaanteen. Waayahay, kaasina waa mujaahidkii Naca Laba Gumburow. Aad iyo aad baan u salaamaya. Halo, asalaamu calaykum.
Liibaan Cabdi, calaykum asalaam, caaqil, waa ku salaam.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow. Waa G36 aan filayo.
Ha.
Waa Cumar Maxamuud oo Sweden ka soo hadlaya, soo maha?
Ha.
Si fiican baan kuu gartay, soo dhawow.
Waa dhowahay, caaqil.
Haye.
Su-aashii Garxajiska weydii, waa ka jawaabayaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, G36 waxaynu haynaa codadka dalka ugu badan, waxaynu haynaa xildhibaanada dalka ugu badan, deegaanada dalka ugu badanna inagaa degan. Miyayna madaxweynehisa soo saari karnaa?
May.
Codadka ugu badan ee saaka madaxweynaha lahayn waxa ay Habar Jeclo iyo Ciise iyo Gadabursi iyo Samaroon iyo Arab. Maadaama oo aynu nahay markaa dadka doonaya kursiga inaynu qabanno, codkeennu ma meel kalu yaallaa mise wuxuu yaallaa beelahan aan musharaxa lahayn codadka ugu badan iyo kuwa musharaxa loo aynu qayb ka soo qaadan?
Codkeenu wuxuu yaalaa beelaha aan musharaxa lahayn.
Maxaad leedahay markaa dhammaan beelihii aan musharaxa lahayn, inagoo aan keligan isa soo saari karin?
Waxaanu leenahay, walaalayaal, markana dhisa, annaguna markayga waa idin dhisaynaa. Gaanu khudbadda ilaa masaajidadan ka bilaabay, ilaa guryaha, ilaa jikooyinka, meel walba ma garan.
Si fiican.
Baryada hadeer waa waday muddo 5-tii sano u dambeysaba.
Sax.
Qolyaha Habar Jecla waxaan leenahay, na dhiso, markan noo kala kiciya, markiina weyni xantoobinaynaa. Samaroonta sideeda sidoo kale, Arabka sidoo kale, ma garat?
Sax.
Marka noogu rida maan walaalayaal, waan dawarsanaynaa.
Waan weydiisanaynaa.
Ha.
Saa wey. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Sidoo kale.
Ayib. Beesha wax ma dawarsatay, way weydiisataa, waa codsi. Siiraan cod bayna weydiista, wayna siinay Laandheerayna 10,000 oo cod, muxuu ahaayey, Cadaani, Gaboose.